Xilligan waa xilli ay dadku tabaca beeraha la soo baxayaan, waxaana xilligan oo guga ay beeranayaan raashinka wadaniga. Haddaba waxaa masiibo ku noqotay ayaxa dhashiisa oo loo yaqaano koronkor, taasi oo ay aada uga deeriyeen xooladhaqatada iyo beeraleyda deegaamada hawdka, gaar ahaan magaalooyinka ay xukunto degmada Gumburuhu ay ka mid yihiin magaala Xaali, Ballecase iyo deegaamada ku xeeran degmadaasi Gumburaha. Oday Axmed Haybe Yuusuf iyo oday kale oo deegaamada Gumburaha ah ayaa waxa ay si adag uga deeriyeen ayaxaasi, waxaanay sheegeen wasaaradda beeruhu in aanay isku taxalluujineen siday wax uga qaban lahayd ayaxaasi.
Dowladda sharaftale iyo wasaaradda beeraha waxaanu ka codsanaynaa, ayaxii baa na degay oo koronkortii ayaa farabaas nagu haysa. Wixii daaq ahaa, wixii dalag ahaa, wixii beer ahaa farabaas bay ku haysaa. Daba dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay wax naga buufiyo nala soo gaadho.
Wixii Ilaahay xoolaha waa la isku daba nool yahay ee anfacay uga dhigay daaqii iyo roobkii wixii na helay ay noo soo saareen gugu. Haddii alaba kuuriye farabaas baa lagu hayaa, xoolihii macaa halkii ay joogtay way ka didayaan. Haddii alaba kuuroo yahay wasaaradda, haddii alaba kuuroo beeraha, tiimanka ay u dirayso gobollada ama degmooyinka inay qayb naga siisa lixaadloo meelaha ugu daran annagu aanu nahay.
Cabdi Iimaan Jaamac, maayarka degmada Balligubadle, iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa qayladhaan kala duwan u diray xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha in ay si degdega wax uga qabtaan masiibada kusoo foosha leh deegaamadan ee uu ka dilaacay ayaxaasi hadda.
Halkan aan ku sugnay waa tuulada Magaalo Xaali. Ayaxii baa dhulkii socda, waa aragtaan siduu siqayo saricii, daaqii, wax alaaliyo wax uu reebayaa ma jirto. Waxaan wasaaradda beeraha ka codsanaynaa in shaqada ayaxa la dagaalankiisa inay gurmud deg dega, iyagoo ay dorataba ay ku howlaneen gobolka Hawd yimaadeen. Waxaan ka codsanaynaa inay wada maraan oo waddadii imika waa aragtaan meeshaa yaa siidhkii wixii la beerayey, tamaandhaxabuubtii, arabikidii, saricii wuxuu kaga tegaya ma jirto. Waxaan leeyahay yaan la burdhaafina bahalka, ha lala dagaalamo insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga dulkiciyo.
Wuxuu ku jiraa xaalad fiican oo barwaaqo ah, xaalad amni oo nabadgelyo ayuu ku jiraa. Dhibta ugu badan ee maanta gobolka haysata oo aanu doonayno in aad qaranka golaha wasiiradu markay isugu yimaadaana hor dhigtaan, waxaa jira baalkii la odhan jiray ayaxa ayaa wuxuu nagaga tegey korokoro fara badan oo dhib nagu haysa, isaga oo dalka oo dhan dhib ku haya. Haddana gobolka Hawd waxbaa usii dheero, halkaa gawaadhidu imika taagan tahay ayuu fadhiyaa.
Cabdiraxmaan Samar iyo TV-ga caalamiga Horn Cable TV, gobolka Hawd.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.